Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dila'aantiinba akhyaarta sida tooskaa noo daawanaysa, halkani waa Magan Media. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna koowaad ee maanta. Qodobkaan uga hadli doonana waxa uu yahay warbaahinta caanka ah ee Aljaziira qaybteeda Carabiga ah ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay xog dhammaystiran oo sir ah, taasi oo la xiriirta in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan ay heshiis ka gaareen biyo-xireenka weyn ee dalkaasi Itoobiya uu ka dhisayo waqooyiga dalkaas, gaar ahaan webiga Niilka. Heshiiskan ayaa waxa uu tilmaamayaa in Suudaan iyo Itoobiya ay si qarsoodi ah ugu heshiiyeen in la dhammaystiro biyo-xireenkan weyn ee Itoobiya webiga Niilka ka samaynayso, kaasi oo hadda dowladda Itoobiya ay sheegtay inay gebi ahaanba soo afmeertay. Dhinaca kale, dowladda waddanka Suudaan ayaa waxa ay iska dhigaysay inay saaxiib dhow la tahay dowlweynaha ama dalka Masar, iyadoona madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi uu heshiisyo militari la gaaray oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa biyo-xireenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka madaxweynaha dalkaasi Suudaan, gaar ahaan ninka militariga hogaamiya ee Cabdifataax Al Burhaan. Arrintan ay Aljaziira soo bandhigtay ama xogahan rasmiga ah ee Aljaziira soo bandhigtay ayaa waxa ay sheegayaan in Suudaan ayba raalli ka ahayd in Itoobiya ay dhammaystirto webiga ama biyo-xireenka weyn ee webiga Niil ay ka samaynayso. Arrintan ayaana maanta si aada looga hadalhayaa guud ahaanba warbaahinta Carabta ama sidoo kale gudaha dalka Suudaan iyo sidoo kale dalka Masar. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Masar oo maanta shir ku yeeshay magaalada caasimadda u ah dalka Masar ee Qaahira ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga soo horjeedaan in Itoobiya ay dhammaystirtay biyo-xireenka weyn ee ay ka dhisayso waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayaana dabcan lala amakaagsan yahay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Suudaan waxa uu joogaa Qaahira, waxuuna heshiisyo la gelayaa dowladda Masar, kaasi oo looga soo horjeedo biyo-xireenkan. Haddii ay biyuhu isdhimaanna ay si wada jira ay dagaal ugu qaadaan dalka Itoobiya, halka dowladdiisu ay si hoose ula heshiisay in Itoobiya waxaasba intay dhagaha ka furaysato ay dhammaystirto. Arrintan waa arrin la yaab leh oo dabcan dhakafaar ku noqotay dowladda Masar iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Masaarida. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaanna waxa uu joogaa dalka Masar isagoo heshiisyo la gelaya dhinacaasi ku aadan. Masar waxa ay tilmaantay haddii Itoobiya ay wax yar ay iska dhimaan biyaha ay soo daynayso ee gaaraya gudaha dalka Masar inay arrintaasi ay ka xigto dagaal weyn, ayna doonayso in biyo xireenkaasi uusan wax saameyna ku yeelanin. Haddaba saaxiibayaal, qodobkaas iyo sidoo kale labada warbixinood ee ku kala aadan dukumentiyada ama waraaqaha sirka ah ee ay Aljaziira heshay qaybta Carabiga iyo sidoo kale warbixinta laga qoray shirka ay Masar iyo Suudaan ku leeyihiin gudaha dalkaasi ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeenna ku falanqaynaynaaye. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, fadlan waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe ku samayso barteenna YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kalena aad follow garayso ama aad ku soo biirto page-keenna Magan Media ee Facebooka. Muuqaalkana like saar, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag oo share leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno warbixinta ay soo bandhigtay wargeyska ama website-ka lagu daabacay Aljaziira qaybta afka Carabiga ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Itoobiya iyo Suudaan ayaa kala saxeexday heshiis farsamo oo ku saabsan buuxinta iyo howlgalka biyo-xireenka weyn ee webiga Niil ay dowladda Itoobiya ka hirgelinayso. Heshiiskaas oo muhiimad weyn leh maadaama uu yahay kii ugu horreeyey ee qoraala ee qeexaya xeerka farsamo ee buuxinta iyo howlgelinta u dhaxaysa labada dal ee Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan ayaa la yidhi, kaasi oo isugu jira isha biyaha iyo sidoo kale meesha ay biyuhu ku dhammaanayaan. Kadib heshiiskaas oo la gaaray sanadkii 2015-kii, kaasi oo u dhexeeyay dalalka Suudaan iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Heshiiskan ayaa waxaa si is-afgarada loogu heshiiyey ama uu dhacay sanadkii 2015-kii, xilligaasoo Itoobiya uu ka talinayey ra-iisul wasaarihii dalkaasi Haile Mariam Desalegn, sidoo kalena dalka Suudaan ay dabcan uu ka jiray dowladdii uu hogaaminayey ninkii wakhtiga badan dalkaasi soo hogaaminayay ee Cumar Albashiir. Waxayna tilmaamaysaa warbixintan hadda Aljaziira ay daabacday in Ilaa iyo xilligaasi ay jireen heshiisyo hoosaada oo u dhexeeya labada dowladood, kaasi oo ku aadan in Etoobiya ay hanjabaadaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay dowladda Masar tilmaamayso ama sheeganayso inaysan dheg jalaq u siinin oo ay danaheeda fuliso. Haddaba haddii aynu dib ugu noqonno taariikhda, waxaa la yidhi heshiiskaas oo noqonaya xeer farsamo oo laga hortegayo ama lagu hagayo buuxinta iyo sidoo kale hirgelinta mustaqbalka ee biyo-xireenka weyn ee ay dowladda Etoobiya ka samaynayso webiga Niil, waxaa lagu saxeexay magaalada Khartuum 26-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-kii. Waxaana heshiiskaasi dhanka Etoobiya saxeexay baa la yidhi ninka lagu magacaabo Salaashi Bakale oo matalayey wafdi uu ka socday dalka Etoobiya. Dhinaca Suudaanna heshiiskaasi waxaa la sheegay inuu ku saxeexan yahay nin lagu magacaabo Brofesor Sayf Aldiin Hamad Cabdulaahi oo matalayay dowladda Suudaan, iyadoo labada mas-uulba ay madax ka ahaayeen wufuudda ka kala soconaysay dalka Etoobiya iyo sidoo kale dalka Suudaan. Arrintan ayaana dabcan maanta ama kaa ku riday guud ahaanba dadyoogii aadka ula socotay warbixinada iyo sidoo kale khilaafaadka u dhexeeya Suudaan, Masar iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Qodobada lagu heshiiyey ayay dabcan Aljaziira si holdhaca ay u faafisay maanta, waxaana lagu bilaabay: kow, buuxinta biyo xireenka. Etoobiya waxay ballan qaaday ayaa la yidhi inay si tartiib tartiiba u buuxinayso biyo xireenka inta lagu guda jiro xilli roobaadka sanad walba bilaha u dhexeeya Julaay iyo sidoo kale Oktoobar, taasoo ka dhigan si aysan Masar u dareemin in biyuhu ay isdhimeen. Etoobiya xilliyada roobku uu da'ayo oo biyo badan ay dabcan webiga soo gelayaan ayay si tartiib tartiiba u buuxinaysaa baa la yidhi biyo xireenka, taasi oo khayaano ku ah dowladda Masar oo dhinaca kale heshiis kula jirtay dalka Suudaan. Haddii ay abaari dhacda baa la yidhi, heshiiskan ay Aljaziira soo bandhigtay waxa uu sheegayaa haddii ay abaari dhacaan oo ay biyuhu isdhimaan, Etoobiya waxay joojinaysaa buuxinta ay webiga Niil ku waday si aysan Masar u dareemin in biyuhu ay hoos isu dhimeen. Qoraalkan hordhaca ah ayaa sidoo kale waxa uu yidhi waxaa la caddeeyey in amniga iyo howlgalka biyo-xireenka weyn ee Etoobiya dhisayso iyo sidoo kale midka ee dhinaca Suudaan ah inay si dhow isugu xiran yihiin, islamarkaasina ay u baahan yihiin in si iskaashi ah iyo wada shaqayna looga hortago xaalado degdega oo webiga soo food saara. Xaaladahan degdega ayaana dabcan lagu macneeyey haddii ay Suudaan iyo sidoo kale dalka Itoobiyaba biyo xireennada kala gedisanay dalalkooda ka samaynayeen ay keenaan biyaha inay hoos u dhimaan, in la joojiyo si aysan Masaaridu u dareemin. Itoobiyaanka iyo Suudaan waxay maanta dhabarka ka toogteen dabcan dowladda waddanka Masar oo dabcan waayihii u dambeysayba tilmaamaysay inay heshiis la gashay dowladda Suudaan, kaasi oo looga hortegayo biyo xireenka weyn, balse arrintaasi maanta waxay ku taagan tahay fashil. Ujeeddada heshiiska ayaa la yidhi isweydaarsiga xogta. Heshiiska ujeeddadiisa ayaana waxa uu dhigayaa baa la yidhi isweydaarsiga xogta iyo fahamka wadajirka ah ee maaraynta khayraadka biyaha ee xuduudaha dhaafaya baa layidhi, si kor loogu qaado maaraynta kaabayaasha biyaha ee harada Niil u dhexeeya labada dal. Inta labada dal u dhexaysa waxaa la yidhi intuu heshiiskan lagu guda jiro, Masar, Suudaan iyo Etoobiya waxay isweydaarsanayaan hanaanka iyo sidoo kale waxay ka wada shaqaynayaan xogaha la xiriira iyo wixii ku soo cusboonaada intuu biyo xireenkaasi uu socdo. Dhinaca kale waxaa heshiiskan lagu soo bandhigay qodobo farsamo oo dheeraad ah. Qodobadan ayaana waxay kala yihiin: kow, heerka buuxinta joogtada ah. Heerka biyaha ee biyo xireenka waxaa la dejiyey inuu ahaado inta u dhaxaysa 625 ilaa iyo 640 mitir cabirka ka sarreeya badda. Biyaha qodobka labaad ee lagu heshiiyey ayaa wuxuu ahaa ee dhanka farsamada biyaha la sii daynayo ama la sii dayn ee dhanka Suudaan aadaya. Etoobiya waxay waajib ku tahay baa layidhi inay sii dayso ugu yaraan 300 oo mitir kuyuub oo biyo ah si loo ilaaliyo qulqulka webiga buluugga ah ee Niil iyo sidoo kale deegaanada dabiiciga ah ee biyahaasi ay dabcan soo gaaraan. Etoobiya waxay ballan qaaday in 300 oo dabcan mitir kuyuub oo biyo ah ay sii dayso, intaasna aysan hoos uga dhicin. Hadday hoos uga dhacdana heshiiskani dabcan waxa uu noqonayaa baa layidhi mid burbura. Qodobka saddexaad ayaa isaguna wuxuu ahaa isweydaarsiga xogta. Labada dal waxay ku heshiiyeen inay isweydaarsan doonaan xog joogto ah, kuwaasoo ah xog bilo ah oo ku saabsan biyaha soo gelaya iyo kuwa lasii deynayo, xogta saadaasha hawada ee ku jirta agagaarka biyaha xireenka webiga Niil, iyo sidoo kale tusaalo celinta ku saabsan tayada biyaha. Sidoo kale Xogaha la isweydaarsanaya ayaa lagu sheegay inay yihiin xog maalinle ah oo la xiriirta heerka biyaha iyo sii deynta biyaha ee dabcan webiga Niil ee ay ka samaynayso biyo xireenka weyn dalkaasi Etoobiya. Arrintan ayaana dabcan waxay muujinaysaa in Itoobiyaanku ay si maalinle ah, si toddobaadle ah iyo si bilo ahba ay dabcan dalka Suudaan ula wadaagayeen biyo xireenkan weyn ee ay dowladdu halkaasi ka samaynayso. Qodobka kale ayaa waxaa la yidhi habmaamuuska xogta. Xogtan waxaa lagu sheegay in ay isku weydaarsadaan si maalinle ah oo isku mar ah. Habmaamuuska xogta la isku weydaarsanaya ayaa wuxuu yahay, baa la yidhi, in si isku mida ay labada dowladoodba hal xilli iyo hal waqti ay dukumentiyada ay isku weydaarsadaan iyo xogaha, si xiriirka ee labada dowladood ee Suudaan iyo Etoobiya u dhexeeya ee ku aadan arrimaha biyaha webiga Niilka iyo biyo xireenkani dabcan aysan meesha uga bixin ama uusan khalkhal u dhicin. Sidoo kale heshiiskan ayaa waxa uu tilmaamayaa in labada dowladood ee Suudaan iyo sidoo kale Eritrea ee Etoobiya ay sameeyeen guddi wadajir ah oo kormeera. Qodobka ugu horeeyana ayaa isaguna waxau dhigayaa ee dhanka guddiga wadajirka abuurista guddi farsamo. Etoobiya iyo Suudaan waxay ku heshiiyeen in la dhiso guddi farsamo oo wadajir ah oo ka shaqeeya arrimaha biyo xireenka weyn ee webiga Niil, taasi oo ka dhigan Suudaan iyadu waxayba ka mid ahayd ama taageersanayd in Etoobiya ay samaysato biyo xireenkan weyn. Sidoo kalena si maalinlaha ayaa xogteeda loogu wadaagayay. Howlgalka howlaha guddigan waxa uu ka shaqeynaya ayaa la yidhi iskudubaridka iyo xog ururinta iyo sidoo kale la socodka biyo xireenka. Qodobka labaad oo guddigani ka shaqeynaya ayaa ah ka mid noqoshada nidaamka joogtada ah ee wadatashyada. Guddigani si isku mid ah ayay wadatashyada u sameynayeen. Qodobka saddexaad ee ka shaqeynayeen ayaa waxa uu yahay u adeegidda sidii saldhig u ah maareynta arrimaha farsamada loo samayn lahaa oo ay labada dal arrintaasi dabcan ay ka heshiiyeen. Sidoo kale dukumentigan ay Aljaziira heshay oo af Carabi lagu daabacay, annaguna aan idiin soo turjumnay, ayaa heshiisyadii la gaaray waxaa ka mid ahaa badbaadada biyo xireenka iyo sidoo kale xaaladaha degdega ah ee inta biyo xireenkaasi shaqadiisu ay socoto ee dabcan ka soo cusboonaata. Waxaana la yidhi: kow, badbaadada. Heshiisku waxa uu xambaarsan yahay, baa la yidhi, xeerar adag oo ku saabsan mas-uuliyadda dal walba ee badbaadada iyo in isku xirnaanta biyo xireenkaasi inta uu ka gaarayo ama biyaha qulqulkaasi ka soo baxaya Etoobiya ee gaaraya Suudaan ee sii gaaraya dalka ee waddanka la yidhaahdo Masar. Waxaa lagu amray labada dhinac inay dib u eegaan una cusboonaysiiyaan qorshayaasha badbaadada si joogto ah, islamarkaasina lagala hadlo guddiga farsamada ee labada dowladood ka socda. Qodobka kale ee dabcan la sheegay in maxaanku idhahda dhanka badbaadada laga heshiiyey ayaa waxa uu yahay ka falcelinta caqabadaha ku yimaada biyo xireenka ama biyaha webiga Niilka. Haddii la dareemo, baa la yidhi, in tayada ama xaddiga biyaha uu hoos u dhaco ama hoos u dhac uu ku yimaado, taasoo la arko inay sabab u tahay biyo xireenka weyn ee webiga Niil ay dowladda Etoobiya ka dhigasayso, waxaa si deg dega loogu wargelinayaa guddiga farsamada in shir deg dega oo labada dhinac u dhexeeya ay isugu yimaadaan si loo diyaariyo in khatar ay ka imaado ama sidoo kale looga hortago khatar iyo sidoo kale in dadweynuhu ay arrintaasi ogaadaan. Dalka Masarna dabcan uusan arrintaasi ku baraarugin in dowladahani ay heshiis ku yihiin, sidoo kalena biyihii ay hoos ka dhimeen. Waxyaabaha kale sida badbaadada loogu heshiiyey ayaa waxaa lagu sheegay xaalado deg dega oo dabcan la xiriirta dhanka korontada. Haddii ay dhacdo, baa la yidhi, koronto la'aan aan la filaynin oo ku timaada biyo xireenkan iyo hawshiisa, Etoobiya waxaa lagu waajibiyey inay si deg dega u wargeliso Suudaan si looga fogaado waxyeello ku timaada kaabayaasha biyaha iyo sidoo kale bulshada hoos tagta webiga Niilka. Arrintaasi ayaana iyaduna ka mid ahayd waxyaabaha dhanka badbaadada ay labada dowladood ugu heshiiyeen. Haddaba gunaanad warkan ama dukumentigan sirta ah ee Aljaziira qaybta Carabiga ay heshay ayaa dabcan waxaa lagu soo gunaanaday: heshiiskan farsamo waxa uu muhiimad weyn u yahay, baa la yidhi, ama muhiim weyn u leeyahay xiriirka labada dal, waa Suudaan iyo sidoo kale dalka Etoobiya, isagoo dejiyey, baa la yidhi, habraacyo cadcad oo ku saabsan isticmaalka iyo ilaalinta webiga buluugga ah ee Niil, gaar ahaan biyo xireenka weyn ee ay dowladda Etoobiya ka dhisayso waqooyiga dalkeeda, gaar ahaan webiga Niilka. Waxaana lagu saleeyey wadaagidda xog, iskaashi joogto ah iyo mas-uuliyad labada dhinac ah oo sidoo kale la xiriirta, baa layidhi, badbaadada deegaanka iyo ka hortagga dhibaatooyinka la xiriira arrimaha biyaha. Dabcan xogtan ay Aljaziira qortay waxay tilmaamaysaa In tan iyo 2015-kii oo ay Etoobiya iyo Suudaan inay heshiis ku ahaayeen in biyo xireenkan shaqadiisa la wado, sidoo kalena hoosta ay iskala wadeen oo ay arrimaha Etoobiya iyo Suudaan iyo Masar ka dhexeeya ay ahaadaan kuwo keliya Masar aysan ogeyn oo dabcan Masaarida laga qarinaya. Arrintan ayaana dabcan waxay ama kaa ku keentay madaxda ugu sarreysa dalka Masar, kuwaasoo tilmaamay in Suudaan ay dhabarka ka toogatay. Dhinaca kale, waxyaabaha la yaab kale ee warkan la xiriira ayaa waxay tahay in magaalada caasimadda u ah dalka Masar ee Qaahira uu maanta ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan, kaasi oo heshiis la gaaray dhiggiisa dalka Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, kuwaasoo ku heshiiyey inay Etoobiya weerar ku wada qaadaan haddii xaddiga iyo qulqulka biyaha ee webiga Niil uu hoos isu dhimo. Arrintan ayaa hadda waxaa la leeyahay in Etoobiya ay faa'iido ku qabto ay tahay in Suudaan iyo Masar ay kala boodi doonaan saacadaha soo socda, iyadoona dabcan ay Suudaan samaysay khayaano weyn oo ku aadan dhanka Masaarida. Arrintan ayaa dabcan dad kale waxay leeyihiin Masaaridu hadh uma jiidaynin markii horeba ee dowladda waddanka Suudaan iyo shacabkeeda, ee keliya iyagunbaa danahooda ku fushanaya Suudaan. Suudaantuna iyo madaxdeeduna waxay arkeen meeshan in iyaga aysan waxba ka gelin inay u doodaan shacabka Masaarida iyo sidoo kale dadka dowladda waddanka Masar, ee ay keliya tahay ama muhiim u tahay inay dabcan ay ka hadlaan wax iyaga dowladooda iyo shacabkooda danta u ah. Arrintaas ayayna Suudaaniyiintu ka shaqeeyeen, waxayna dabcan heshiis la gaareen dowladda Etoobiya. Masar iyo Suudaan labada wasiir arrimo dibadeed oo Qaahira ku kulmay ayaa waxay cambaareeyeen tallaabooyinka ay Etoobiya keligeed qaadayso, arrintaasoo dabcan tilmaamaysa in Masaaridu aysan waxba ka ogeyn xogtan la xiriirta in Etoobiya iyo Suudaan dabcan ay heshiis ku wada yihiin. 9-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa lagu wadaa in Etoobiya ay xariga ka jarto biyo xireenkaasi weyn ee webiga Niil ay ka hirgelinaysay. Arrintaasina waxay muujinaysaa Etoobiya inay gebi ahaanba dhammaystirtay biyo xireenkaasi weyn. Saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban oo aan uga hadlaynay xog sira oo Aljaziira qaybta Carabiga ay heshay, kaasi oo ku aadan in Masaarida laga qariyay heshiis u dhexeeya Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya. Sidoo kalena Masaaridu ay hadda ogaanayaan in Suudaaniyiistu ay Itoobiyaanka kula shaqaynayeen inay dabcan ay xadhiga ay dhammaystiraan biyo xireenkaasi. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo arrimaha webiga Niilka la xiriirana iyo sidoo kale Badda Cas oo Etoobiya muddooyinka ugu dambeysaba ay doonaysay inay gaarto ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaaye. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, fadlan kusoo biir page-keenna Facebooka, sidoo kalena subscribe ku samee Magan Media oo YouTube-keenna kusoo biir. Saaxiibadaana muuqaalkan la sii wadaag si uu muuqaalkeenani meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaas iyo ama sidaas iyo nabadgelyo.